Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AUSSOM ku deeqay ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la yimaado heshiis siyaasadeed oo markaasi dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay saxiixday heshiiska ganacsiga horta ee Afrika. Akhbaaraadka kale aad daawo doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Allaha u naxariistee fanaankii caanka ah ee Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan mas-uuliyiinta Soomaalidu ay uga tacsiyeeyeen. Iyo dowladaha Sacuudiga, Soomaaliya iyo sidoo kale 12 dal oo ku dhawaaqay inay samaysanayaan iskaashi amni oo cusub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo sheegtay in ciidamadeeda ay kusii sugnaan doonaan saldhigga bariga dhexe ee CENTCOM, iyadoo dowladda Iiraanna ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ay ka hayso gobolka Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatanna kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulanka dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin loo diray cala abuurtay. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kambaala ee dalka Uganda uga qaybgalayay shir madaxeedka labaad ee wadamada ciidamadooda ay ka qayb qaataan howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee AUSSOM, ayaa wuxuu halkaasi mar ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey xaaladaha iyo sidoo kale isagoo kusoo bandhigay horumarada la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dib u xoreynta dalka, dib u habeynta hay-adaha amniga, xoojinta dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale tayeynta adeegyada bulshada, isagoo markaasi si weyn u dul istaagay guulihii ugu dambeeyey ee markaasi si wadajir ay u gaareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee saaxiibada caalamka, iyadoo howlgallo dhowra lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn markaasi uga carooday hadal u muuqanayay in markaasi si gaara isaga uu u taabtay, maadaama muddo xileedkiisa oo dhammaaday dalkana aan wax doorashaa laga qaban. Nuqul ka mida war-saxaafadeedkii soo baxay ee warmurtiyeedka ayaa lagu xusay in markaasi xasiloonida siyaasadeed ee ka hirgasha Soomaaliya ay keeni doonto markaasi kobaca iyo taageerada loo helo howlgalka Midowga Afrika, loona baahan yahay in xasilooni siyaasadeed laga helo Soomaaliya. Taasi waxay muujisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn markaasi uga xanaaqay, waxaana la arkayay khudbadda xilliga uu jeedinayey inuu si weyn markaasi uga hadlay in xaaladda gudaha iyo sidoo kale siyaasaddu ay tahay mid Soomaalida dhexdooda u taala, laakiin aan loo baahnayn in sidaasi oo dhan loo buunbuuniyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhanka kale carabka ku adkeeyey in markaasi ishaysiga ama sidoo kale iska horimaadka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka uu yahay mid markaasi sababtooda ay waxyaabo badan u yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay qabashada doorasho qof iyo coda, siduu hadalka u dhigay. Laakiin doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaacinayo waa doorashada lagu sheegay inay tahay mid isku sidkan, haddana sidoo kale natiijadeeda lasii ogyahay, waxaana caalamku si weyn kaga walaacsan yahay xaaladda ka taagan Soomaaliya marka laga amba qaado waxyaabihii ka dhacay doorashooyinkii Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Waxaana mucaaradku ay hore u sheegeen inay kasoo horjeedaan doorashada noocaasi ah, loona baahan yahay nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiska ganacsiga xorta ee Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah wuxuu u saxiixay sharciga ansixinta heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, kadib markii uu si rasmi ah u meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Saxiixa madaxweynaha ayaa u guulxaaraya in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirto heshiiskan, iyadoo dowladda ay hadda u gudbin doonto Midowda Afrika warqadda ansixinta, taasoo tallaabadii ugu horreysay ee loogu baahan yahay dal kasta si uu xubin buuxda ugu noqdo heshiiskan. Heshiiska ganacsiga xorta ee Afrika oo uu aasaasay Midowda Afrika ayaa ujeedadiisu tahay in la yareeyo caqabadaha ganacsiga ee u dhexeeya dalalka Afrika, islamarkaana la abuuro hal sanduuq ay ku midaysan yihiin in ka badan 1.4 milyan oo qof. Waxaana loo aqoonsan yahay heshiiska ganacsiga xorta ah Ee ugu weyn dunida marka loo eego tirada dalalka ka qaybgalaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku biirista heshiiskan ay ganacsatada Soomaaliyeed u sahlayso inay si fudud ugu ganacsadaan suuqyada Afrika, iyadoo heli doonto fursado ganacsi oo gaar ah. Dowladda ayaa sidoo kale rajeynaysa in heshiiskan kordhin doono dhoofinta dalka, soo jiidin doonto maalgashi, dardargelin doonto horumarinta warshadaha, kobcin doonto dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin cusub. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ku tilmaamay ansixinta heshiiskan mid taariikhi ah, wax weyn ka bedeli doona dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dib u habeyn dhaqaale oo ay ka mid yihiin cafinta deymaha, xoojinta nidaamka maaliyadda iyo ballaarinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka, si loo soo jiito maalgashi shisheeye loona kordhiyo ganacsiga dalka.
Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya marxaladan xasaasiga ah ee lagu guda jiro. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay weli sii wadi doonto taageerada lixaad kale ay siisa Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada dhanka amniga ah ee weli markaasi ay ka garab siinayso xilligan lagu guda jiro marxaladda xasaasiga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhismaha laamaha amniga Soomaaliya. Genaraal David Anderson, taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, oo waraysi gaar ah markaasi kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka iyo dagaalka lagula jiro waxa loogu yeero argagixisada, waxa uu shaaca ka qaaday in mustaqbalka Soomaaliya xilligan uu yahay mid soo iftiimaya, sidoo kalena loo baahan yahay inaan la lumin fursadaha iyo sidoo kale guulaha laga gaaray dagaalka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka jira Soomaaliya. Waxaana uu dhanka kale shaaca ka qaaday in lasii xoojin doono xiriirka iskaashi ee xilligan u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waraysigan waxa uu si gaar ah markaasi dhanka kale u dul istaagay dadaalada badan ee dowladda Maraykanku ay ku bixinayso sidii loo heli lahaa amniga Soomaaliya iyadoo la xaqiijinayo waxyaabaha qaarkood. Waxaana uu sheegay in Maraykanku tan iyo sanadkii 2000 uu yahay mid si weyn u garab taagan Soomaaliya, markaasi oo la dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay xilligan la joogo inay tahay wakhtigii ugu wanaagsanaa ee la gaaray guulihii ugu sarreeyey, maadaama dowladda Soomaaliya ay marxalado kala duwan ay soo martay, ay ugu dambeyn maanta ay taagan tahay marxaladii ugu sarraysay. Taliya Anderson waxa uu dhanka kale shaaca ka qaaday in ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka ee AFRICOM loo yaqaano ay sanadadii lasoo dhaafay si weyn u kordhiyeen beegsiga iyo sidoo kale weerarada lagu hayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay keentay inuu hoos u dhaco waxyaabaha la xiriira arrintaasi. Waxaana uu dhanka kale sii sheegay in lasii wadi doono taageerada tababarista iyo tayeynta ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab oo Maraykanka uu gacanta ku hayo. Dowladda Maraykanka hadalka kasoo yeeray waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey in Maraykanku uu hoos u dhigi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo sirdoonka. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay si weyn markaasi isu soo tarayeen, iyadoo Maraykanka uu dhanka kale shaaca ka qaaday inuu dhimayo dhaqaalaha uu ku bixin doono howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ee Midowga Afrika, taas beddelkeedana loo wareejin doono arrimo kale, inkasta oo Maraykanku uusan si wanaagsan u shaacin. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeeda ay kusii sugnaan doonaan saldhigga bariga dhexe ee CENTCOM. Waxaana Maraykanku uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in ciidamadiisa gobolka ay ka guuraan, waxaana dalalka bariga dhexe loogu baaqay in Maraykanku diyaar u yahay inuu weli sii difaaco iyaga. Guud ahaan warkii caawa waa naga intaas. Anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.